Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta waxay gudaha maxkamadda magaalada Burco ku gubtay khamri ay tiradiisu gaadhaysa 610 xabo oo lagu soo kala qabtay meelo kala duwan. Waxaana gacanta ku soo dhigay khamrigan ciidamada booliiska ee saldhigga Faarax Cumar ee magaalada Burco. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Togdheer oo ka warbixiyey khamrigan ay gubayaan, isagoo dhanka kalena u mahadnaqay ciidamada booliiska iyo shacabka magaalada Burco oo ay ku ammaanay sida ay heeganka ugu jiraan inay mar kastaba gacan siiyaan ciidanka booliiska iyo guud ahaanba sidii loo cidhib tiri lahaa khamrigan magaalada soo gelaya muddooyinka ugu dambeysay.
Khamrigaasoo dhan 610 xabo, 610 xabo oo dhalo. Maxkamadda gobolku kiiskan way qaraarisay. Waxay ku soo saartay qaraarka oo ah in la burburiyo dhammaan.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ku hadlaya afka maxkamadda gobolka Togdheer oo u mahadnaqay ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Burco iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, iyagoo shacab weynaha ku dhaqan magaalada Burcana ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska si loo cidhib tira khamrigan magaalada soo gela.
Inaynu ku gubno oo ku burburino khamri dhan 610 litir. 610-kaa litir waxaa lagu soo qabtay gaadhi Land Cruiser ah oo 386 xaba lagu soo qabtay, iyo guri laga soo saaray oo ku kaydsanaa 184 labo laga soo saaray, baabuur galanda ah oo 46 xabo lagu qabtay, laba kartoon. Marka waxa weeye ciidanka booliisku runtii aad buu dagaal ula dagaalamaya khamriga iyo mukhaadaraadkaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa booliiska, gaar ahaan saldhigga Faarax Oomaar oo ku soo guulaystay inuu soo qabto 610-kaa litir.
Waxaanu halkan maanta ku burburinaynaa khamrigaa ay bilaysku soo qabteen, maxkamadda la keenay. Waa arkaysaanoo waa khamri aada u badan. Waxa weeyaan baabuurtii lagu qabtay iyo guryihii laga soo saaray, wixii oo dhan ba hawshaa bilayskaa qabtay. Khamriguna gobolka aad buu ugu badan yahay, magaalada aad buu ugu badan yahay, wuu soo badanayaa. Wuxuu ka soo galaan xaggan wadankan Etoobiyan jaarka. Markaa maxkamaddu tallaabay ka qaadaa wixii, ma garanaysaa, khamrigaa lagu qabto oo la xukumaa. Kuwii lagu helo, ma garanaysaa, khamrigaa lagu helo, hadday cabeen hadday ka ganacsanayeenba, maxkamaddu way xukumaan.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, wararka telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco.